Marka adiga xaaladan marayso, gabadha Afrika joogto ee qoolka iyo qoriga iyo loola daba cararayo, ka waran? Aniga anoo Maraykan kula jooga, macaan badan, I was going through shelter, baktigu xalaali ahaa. I remember one of the morning I get up, qol oo shelter aan jooga Minneapolis. Marka it was very frozen oo qolka ahaa minus something oo ah, qolkana frozen ahaa, busta ma jiro, waxba ma jiro. Markaa baahan tahay meel walba dadka waa kala barane. Gaalada dadka u kacdo, naagaha Soomaalida marka ilmaha dowladda cayr ku siiso, dowladda cayr kugu siinayo, liinta cab weeye. Marka one of the morning aan soo kacay, markaasaa qoreecdan fayl usoo galay. It was Hennepin County meel ku taalo. Markaan qoreeca fayl usoo galay, waxaa la iisoo saaray in yaroo bacon iyo it's like waxaan ku qoslaa how you know such as sometimes waxa waa aqbalay, qasbaa ku aqbalay. In yaroo waxaa la iisoo saaray muffin yariisa oo such as aad u malaynayso, subxaan Allah, suu egyahay, iyo in yaroo bacon iyo wax yaroo suuga oo digir iyo waxaas intay saxan bataq igu soo siisay bay tanaa qaado. Waan fiiriyey bidix iyo midig baan fiiriyey, laba wiiloo yar baan haystay, labada wiil baan gacanta qabsaday, waan iska soo baxay, waan iska lugeeyey. Alxamdulilah. Aniga waxaan garanayaa Minneapolis, xabiibti macaanay, maalin maalmaa ka mid ah labadeeda wiil intay frozen noqdeen, gacmuhu frozen noqdeen oo gaajadana ay naf yihiin, baa waxaan garanayaa afkayga kulaylka baan afkayga gacmaha hiid uga dhigaya farahooda. Maanta labadaa wiil, macaan badanay, waa 20, waa he will be, insha Allah, wuxuu noqonayaa 21 sano Septemberta soo socoto. Novemberta soo socotona 20 sano noqonayaa. Labadaa ninan xaaladaha lasoo maray. Qofkii xaggooda iga marana waxaa moodaa Ilaahay baa xaaladda og, Ilaahay baa xaaladda og, because I never forget it for the days what I was
Nimco inantii sheeko way soo noqotay, waan ku salaam xabiibti, way soo noqotay qaali, hay ku soco.
Thank you, thank you, macaan.
Hay xabiibti.
Marka qaaliya macaan badan ee samraasidkiisu helaa. Adiga is aamin weligaa iyo Allaha qaaliladan ee qaaliya macaan badan ee intaad gacan bila aadan wax ka sugaysan weligaa meel ma gaaraysid. Intaad gacan bila aadan wax ka sugayso, waa ehel, waa qaraabo, waa walaalkay, waa walaashay, waa kan, macaan badanay, aniga waxaan kuu hubaa inaadan meel gaadhaynin. Laakiin maalinkaa isku tashata adiga, isku tashi adiga aad la timaada cad, meel waad gaadhaysaa macanto, taasaa hubaala. Wallaahi intaan anigu ku waa famil iyo marba markii la iigu sheekeeyo, dumar baa tahay, maxaad qaban kartaa? Dumar baa tahay, ma meel baad gaari kartaa? Dumar saan waxaan dhihi jiraa, wallaahi dumar baan ahay, maxaan gaari karaa? Ma meel baan qaban karaa? Ilaa boqolba bohoshay ka xun tahay, ka wasaq badan tahay, oo dee markaan ku dhex dhaco yeeris yeeris igu qaadanaysaa la ii wadaa, anama ogi, waan iska daba kacaa waaye. Maalintaan laakiin isku tashaday, I don't know for qaaliya macaan badan maaragtay inaa arki doontaa. Badda waxaan kusoo qoray message yar baan kusoo qoray. Baddu 22 sano ka hor badda go'aanay isiisay bini'aadanka qaarkood kama helin. Dhulkaan xariiqay, bad baan ag fadhiyey, waan xariiqay, waan ku qoray xanuunkayga, dhibkayga, xanuunkayga saan u qoray, u qoray anoo ilmaynayo. Biyihii baa soo qaaday, biyihii baa ay soo gaadheen, way dhaqeen. Maalintaa waxaan dhaqay oo biyahaas ay raaceen badweynta madhinta waa Ilaahaye inaan anu isku tashi sameeyo. Ummadaha qaarkood aan magacyadooda meesha ku qorayena iyo waxay yihiin inaan qalbigayga sida baddaas biyahaas cashirkaas aan qoray miyay soo noqonayaan? Waa may, halkaasaan kasoo qaaday. Marka qaaliya macaan badanayay, aniga waxaa moodaaba adduunka in laga keeno casharada inaan bar in casharada la dhadhansiiyo. Waana dhadhamiyey, alxamdulilah. Cabsida igu badneed waxay ahayd markay carruurtayda yaraayeenba waxaa lagu dhihi jiray, waxay kaa noqon doonaan, ma wiil bay korin kartaa naag? Waa qalbi jabka ugu xanuun badan waay. Ma wiil bay korin kartaa? Wixiina mataqaanid. Gaangi bay ka noqon doonaan, khamrigacab bay ka noqon doonaan. Bal fiiri dadka cadowtinimadooda waxa ay ii rajaynayaan, fiiri xaasinimada ku jirto. Waxa iigu rajaynayaan waa taanada maa ii samaysatay ayaga rabaan. Naag baa tahaye, waxba ma qaban kartide, carruurtan iska soo wareeji. Dadkan arxan darrada aan ku arkay maa carruur u dhiibaa? Ilan carruurtan aan u dhiibayo aniga qofna waxba iguma siinayso, laakiin ayaga waxay ku helayaan ilmaha aan waalidka lahayn lacagta lagu helaa lagu helayaa.
Waa fahamta soomaa, qaaliyay? Ayaga dhaqaalay ku qabaan, dhaqaalay ku helayaan, oo noloshay ku raaxaysanayaan, bad aniga may. Markaa qaaliya macaan badanay, markaan xanuunkaas dareemo,
Meesha ka soo baxay suuq.
Markaan xanuunkaa dareemo oo waxaas maqlaa, waxaan dhihi jiray, "Ilaahayow, ma runbaa waxay dadkan sheegayaan? Oo naag baan ahayoo wiilal ma korin karee, wiilashaydu waxay ku dambayn doonaan khamriyo cabiyo alkoolistayaal bay ku dambayn doonaan." Markaas waxaan dhihi jiray, "Kaalay, ma Ilaahay baa kugu yidhi mise bini aadan baa ku dhaheen?" Yaabtan aqligaa ka shaqaysa, anaa isku jawaabayo. Badanaa markii aan maaragtay dhakhaatiir badan oo kala duwan markaan la u tegay, la sheekaystay, oo weliba ageka ugu yaraa dhakhaatiirtaan la sheekaystay waxay ahaayeen over 40 something ay ahaayeen. Macaan badanay, intay kor ii fiiriyeenba waxay dhaheen, anaga what we know, experience-kanaga waxay tahay to be waxaan iskuulka soo dhiganay, laakiin nolosha runtaa qofka dhex maray, qofka soo maray waa adiga. Laakiin what kind of secret you use it, ay dhaheen, oo weli waa qoslaysaa, weli waa faraxsan tahay, weli hubka kaama lumin. Markaasaan kuri, "Waa run," because baan kuri inuu hubka iga lumo, quusto, qalbi jabo, dadka waxaa igu sameynaya waxay rabeen bay ahaayeen. Bad aniga maxaan isbaray baan ku idhi inaan ani isla sheekaysto, markaan wax maqlo ana isweydiiyo, jawaabtan ana is siiyo. Markaa macaan badanay, qaaliya, kugu sii dheeraan maayo, dad badanaa jooga. Macaan badanay, waxaan Ilaahay kaaga baryaa culays walba inuu Ilaahay kaa dulqaado. Sidaan haddaa idhi inay isku tashi, ayaga isku tashadaan, maalinka iyaga isku tashadaan way guuleysanayaan. Laakiin nin baa garab siinaya, nin garab kuma siin doono, because meel uusan gaarin kulama raba, meesha uu ku wareegeysanayo kula rabaa. Reerkiina qaar baa agagasyaala, meesha ayaga joogaan balaacaday ku jiraan bay kula rabaan. Ma rabaan inaad ka yar kor marto, inaad wax fahanto ma rabaan, inaad wax barato ma rabaan. Marka qaali macaan badane, waan rajeynayaa aqligaaga inaad maaragtay kaashato oo adigu isku tashato. Maalinkaas waa guuleysan, xabiibti. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Walaal macaanto Nimcoy, horta ila magac baa tahay, sida qalbigaagu nadiif yahay. Ma lay maqlaa, walaalayaal?
Ha, macaan badane, ha xabiibti.
Nimcoy, horta isku magac bay nahnay, samiday baa tahay marka koowaad. Walaal gacalo, Allaha ku sharfo, ku karaameeyo.
Thank you, qaali.
Hadallada wan wanaagsan, hadallada wan wanaagsan aad walaala tiri iyo waxaad soo martay walaala oo tusaale iiga dhigtayba, Ilaahay fii miisaani xasanaad maalinta qiyaamaha kuugu saaro. Qof wax ila dareemaysa dhibkan ku jiro i dareemaysa baa tahay. Qof aad iyo aad walaal macaan ii dareemaysaa tahay. Waad mahadsan tahay gacalo, Allaha ku sharfo walaal gacalo.
Thank you, quruxdaydi. Thank you, qaalideydii.
Anigana walaalo, dadka dad iigu xigay, walaalo, dadka dad iigu xigay weeyaan, dadka igaga soo hormarsanba cadowgii i dhibaateeyey, waa dadka hayb ila wadaagay, qabiil ila wadaaga, waa dadka dad iigu xigay, dadka iiga cadownimo badan ee iiga soo marsan ee isdhahaya maanta Nimcayayna lugaheeda ku istaagin, maanta Nimca iyadii ubadkeedii isla faraxsan yeena is arkin, maanta Nimca iyadoo gaadhi wadato nolosha u toostay yeena is arkin.
Waan ogahay.
Waa dadka iigu xiga, mana maqli karo. Dadka igu sheegay anoon balwada lahayn balwaday leedahay, dadka igu sheegay noloshay ka dhacdo waa joqoraa, dadka igu sheegay dadaanan xirxiranin waad xirxiratonan weligay xabsi geynin, waa dadka dad iigu xiga. Markaa walaal macaanay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad kun jeer mahadsanid. Ifka intii damiirlaan la hadlaya, ifka hadduu jiro qof lagu dulmiyey aad rabtaan inaad hadalkiisa maqashaan ama aragti ahaan aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aniga. Hablo badanoo dulmigaa ila qabana ay Nimca ka mid tahay hadda ka hadlaysayna way jiraan, iyo hablo nolosha lagu aasayba geygeenii Soomaaliyeed. Anna maanta waxaan taaganahay intay xayaatadu igu jirtay, naftu igu jirto, aan hadlan karo waan hadlanayaa baan taaganay. Intii hore lay caburiyey, intii xaqayga laas, intii cirdigayga iyo sharaftayda lagu xadgudbay, diboo dabadaysa naagaan ka aqbalayaa ma jirto. Ama ha liqdo ama yayna liqin. Waanad mahadsantahay walaal gacalo, mahadsanid kun jeer. Fii miisaani xasanaad Allaha kuu saaro walaalo hadalladaadaas qayimka.
Thank you. Thank you, macaan badane. Macaan badane, ani xataa markaan korsaday, ilmahaygii soo korsaday, intii loo yimaadaa waxaa la yidhi, "Waryaada kala carara, daaqadaha ka soo dhaca." Dad ayagaba noloshaba Ilaahay ku cadaabay oo cadaaban Aniga waxaan ogahay ilmahayga qofka aana maanta ahay, qof walba hadduu dunida dadka joogo dhan isugu yimaadaan inaanan hal mar la jeedin karin, because qofka aan ahay bay ogyihiin. Dhakhaatiirtaasi waxay i weydiiyeen, waxay dhaheen markaad xanaaqdo oo kale, markaa xanaaqdo oo kale, sideebaa isu kontarooshaa? Markaasaan ku yidhi markaan xanaaqo waxaan isku kontaroola ma kuu sheegaa baan ku idhahaa. Waxaan maskaxdayda soo hordhigaa nolosha intii yareedee macaaniyadan ayeydii la noolaa dhowr sano, 4 sano iyo 4 sano iyo 3 sano midkood, oo ciyaalnimadeedii 7 sano aan ka yaraa, intaas oo nolol yaroo macaan iyo laab yaroo kulul aan geli jiray. Markaan xanuun dareemo baan soo hordhigaa baan ku idhi. Marka meeshan ayaga cuni lahaa oo ruugi lahaa waxaan laabtaan gelin jiray baan ku idhi. Qaaliya soo maqasheed inaan ayaga cuno iska badaayo, laabtaan gelin jiray, markaasaan dhunkan jiray. Intii la yimaada waxaa lagu yidhi dhunkashada badan iyo laab ku jirka ilmahan badan suu ma ogid, waa meesha khadhaan la ii gaarsiiyey, suu ma ogid baa lagu yidhi hadday ilmuhu mida kaa dhinto inaadan samri doonin. Waan la xishoodaa, hadalka jawaab ma bixiyo, waan la xishoodaa, waan gubtaa, waan la xishoodaa. Maalintii dambe markay iga badbadatay nacaybka, dee nacaybka meel walba intii layga soo galay la ileecin waayey ee sa usoo taaganahay uun. Sixir xataa waa lai adeegsaday, wallahi been kuuma sheegayo. Sixirada saaxiroolayaashii la ii adeegsaday mid ka mid a anaa Minnesota kula kulmay inuu sheekh caalima yahay oo layidhi Nimco. Markaasaa waxaa la dhihi jiray ilmahan iska wareeji, ilmahan walaashaa ku qor, ilmahan hebel ku qor. Markaas waxaan dhihi jiray wax walba waa soo tijaabisay, kan ugu dambeeya ma waxaa lagu yidhi Nimco nafta ka qaadi doonaa? Soo daa baan ku idhi. Aniga maalintuu Ilaahay nafta iga qaadaa waan aqbalayaa baan ku idhi, laakiin intaa ka sokayso lagama yaabanaan ku idhi inaan ilmahayga wareejiyo. Saaxiroolihii lii geeye liigu yidhi Nimco waa sheekh ee layidhi Nimco isdaba mari, anaa intaan lugahayga ugu tegay baa wuxuu yidhahdaa tooba buu yidhahdaa balaayo igu tufaa. Markaas hal mar jeedaca iga jabta, markaasaan dhayaa tolo ma balaayo cusub ay soo geliso? Qaali was funny macaanta, ma balaayo cusub ay soo gelayso? Niman cadaabka aan soo arkay soo arkinba ma cadaab ma soo arkay ma dhehe, mise wax cusub baa iga dareeraya? Ma tolo ma waxbaa iga baxayo mise waxbaa isoo gelayo? Yaa kala garanaya de aan nagu soo xarooda naga ma naga dareera baa dhahay, waa sii jeedaa toowada laygu hayaa. Maalintii dambe inuu ninkaas, inuu odaygaas sixiroolo yahay, Ilaahay xaqay baadil, Ilaahay xaqay baadil kugu kala soocaye. Ana weligay dadka munaafiqiinta walaale weligay kama hor cararin, kursi gaaban baan u fadhiistaa. Isagaa qofkan iskeeni doono, beenaaluhu isaga isoo xaadirin doono, munaafiq isaga isoo xaadirin doono, daniistaa isaga isoo xaadirin doono. Kursi yaro gaaban baan ku fadhiistaa, waa sugaa uun. Maba ka hor dhacaba qofka. Saaxiroolihii sheekha la iigu geeye layidhi waa sheekh baa 4 maalmood, maalintii la afar ahayd waan usoo noqnoqdaa, 7 maalmood buu ku saarayaa baa layidhi. Maalintii koowaad qaaliya wuxuu yidhi alaabo caagado ku jiraan baa wuxuu yidhi alaabtan $5,000 baa la gadaa. Saantaasaas fiiriyaan kooriya miskiinta yaroo ilmo u qarabsato guri karaa ku jirto, ilaah xaaladda ogbe babanahay, xageen $5,000 ka keenaa baan ku idhi. Adeerow dhegeysa baan ku idhi, ani $5,000 ma haysta waxane de haddaad igu sadaqa way igu baxdaa, miskiin baan ahay, ilmo yar korsatay, haddaad igu sadaqaysanayso igu sadaqayso, haddii kalena ma haystaan ku lacag. Wax yar wax yar ba isiisid baan ku idhi, aliisa labada boqol saddex boqol kuu keeni karo. Maya, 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 daawada lama kala reebayuu dhahay, waa laba baaldi oo buuxbuuxdo waaweyn iyo saliid caagad yar ku jirto. Wuxuu yidhi fii sabiilillaahi baan kugu siinay. Yaa aniga markaan waan ka soo qaaday, markaan ka soo qaaday waxaan dhahay talow waxaan markaad cabto ma waxaad noqon doontaa faanbaar baa noqon doontaa, ma mas baa noqon doontaa? Ino qaaliya maxaa badan ino waxaan noqon doonaan si sawiranaya ma garanay mise ha Chinese baa noqon doontaa, maxaa kaloo noqon doontaa? Ta guriga markaad tagto yaa ilmihiina way seexdeen, marka ilmuhu soo seexdaan cabbaa lagu yiri talow Ilaah subxaana qaadiro ilmahaygaana cunin, ilaa ilmahaygaana cunin baan kuli kole waa la wadaaya meel la ii wadaba ilaa ilmahaygaana cunin. Bes waan soo qaaday wixii gurigaan keenay. Guriga markaan la imaaday, ilaa anigu markaas markii koowaad uma maalintii koowaad waa inuu shaydaan yahay ma ogeyn, gadaalaan ka ogaan doonaa.
Maalinkii shanaad ama lixaad aan ogaan doonaa. Sheekh ahaan baan usoo qaaday. Bis wuxuu yidhi cab bahashii. Qaadadii qaadaan daray. Wuxuu yidhi frinjeerka geli markaa isticmaasha. Hayaan ku yidhi. Qaadaan daray, qaadadii waan cunay. Waa malab iyo geedo iyo balaayo la isku dhex walaaqay. Weligay iyo Allahi qaaliga gaas iguma dhicine. Ilaahay diintu waxay imanaysa istoobka la shiday anaa laga dhex shiday. Olol caana waxaan maqli jiray dadku markay gaas qabaan caanay cabaan, caana cab, olol mabadaba biyo qabow cab, baraf ruug. Habeenkii 12-ka habeenkiisaan u wareegeysanayay. Haddana kasi daranay waxaa igu sii dhaca haddana kor calooshii anaa balaayo u geeyay soo maaha, oo laabtay dhan bay ololeysay, dhuntii intaa dhanna intaa laabta ku taaloo dhan bay ololeysay. Meel aan taabto iyo meel aan ka taga ma aqaano, balaaya i dhex saa ii dhex shabaaxayso. Haddana waan soo qaaday. Wuxuu igu yidhi saliidan, saliid buu haddana isoo dhibay oo caaga jira ku jirto. Saliidan buu dhahay hoosta ku shub, kor iyo hoosba balaaya kaa geli baan maqli jiray qaaliya, kor iyo hoosba balaaya, kor iyo hoosba balaaya isla kaysana kacday. Saliiddii, thank you, saliiddii hoos baan ku shubay, hoostii balaaya ka gubanayso, kor iyo hoosba ana waa la isla kay daara hal mar. Dee xanuunka ololka meel aan magac ku sheega ma garanayo. Habeenkii dhan wareegeyso, musqusha gal, biyo ku shub, warhoogi adduunkunba boqorta la iisoo geli. Waa berigii markay ahayd 5 in the morning camal ah, markii salaad maxaan tukadaaba waxaa la yidhi qof sakara. Waxaan maqli jiray qofka markuu sakaraadku hayo oo nafta la wareegeysanayo tuko. Muxuu tukadaa baan ku idhi. Waxaad leenaysa waa been baa ku idhi, qof sakaraad ayaa tukado ama ma tukado. Ay igu qoslina maxaa loo yidhi? Ana xaqiiqadan aqaana qaaliya maca badan. Aniga been iyo ma jirto waxaas faanfaan iyo hoog yaalla gaar marayo. Maxaa salaad tukanaa baan ku idhi, walaa malakumoodka oo dhuntan iisoo geliyey. Bas Yaasiin xataa kama gaadho, siyaasiin xataa ma jirto dee naftuusa igaga bixilay. Waa Yaasiin iyo laa ilaa ilaa Maxamed sulawaan gab. Qof caafimaad qaba ashaahato xaaladdu markay soo degto ashahaadada xataa waa lagu garab maray. Alla unbaa afkayga ka yeedhay bis uun, wax kale ma garanayn. Anigii saas ahaa. Waagu markuu baryo xanuunka iga tegay, waagu markuu baryo ilmaha iskuul iga sugay inaan qaadee, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baan dhahay. Indhihii baa isku kay dhegdhegayo. I remember that morning taxi baan u wacday. Taxi baa wuxuu igu yidhi wanaad raacdaa buu yidhi, ilmaha keligay ma qaadi karo. Nin Soomaali oo ahaa. Waxaan kuri walaalo, Ilaahay baan kugu dhaarshaan kuri xaaladan kugu raaca ma i haysatee, because waan dhaqaaqi lahaa, xaaladan kugu raaca ma i haysatee, haddaa rabta iska qaada baan kuri, hadday kuu cuntamaana iskuulkuun ii gee baan ku yidhi. Suu yidhi walaalo ma daroogisataa tahay, ma daroogisataa tahay buu igu yidhi. Awo ilmaha aabahood, I remember. Maxaa daroogeystaan kuri, bal fiiri. Naag markay codkeeda maqlaan waxay u maleeyaan meel xun bay ka fikiraan. Daroogeysata ma daroogana niyadda waxaan kale war daroogana ma balaayaan aakhira aakhiri adduunka dhexdooda hayhaabaya labada gelimada maan u dhiciye kuwan macasalaam. Waxaan dhahay deena aniga markaa deena maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday dabinkii weligaa lagula raadinayay ilmaha ku wareejin lahayd wala maanta soo gashay. Maxaa yeele maanta labada gelin mid baad ku labada gelin dhexdooda waa aakhiriya adduunka dhexdooda wareegaysaa, aakharana maada aadin, adduunkana sakaraatu mowdkii baa ku hayo, sakaraadka baa la rafanaysaa. Dabinkii weligaa lagula raadayay wala doqonay maantaad ku dhacday baan dhahay. Ilaahay u naxariistaan dhahay, kuwan dhib male, adba waa kasoo baxday, ayaga Maraykana joogaane maaragtay waa un dhib male, adba waa noolayd, waa noolaan doonaan. Maalintii horta ka dambeysay aniga way balaayadii la iisoo qooshay ma cunin. Waxaan xaalad maro maro, alxamdulilah. Galabnimadii dambe baan u tegay haddana odaygii. Waxaan ku yidhi haye, xaaladda ka warran buu yidhi. Markaasaan ku yidhi maxaa xaaladan ku warramaa baan ku yidhi. Niihow olol. Markaasuu yidhi balaayada kugu jirtay baa gubanaysa, ku wad. Yaa ku wadaya? Ugu waa ganaca weynaa la cadaab baan ku idhi. Maanaa ku wadaya nigi waan ku haye baan ku idhi. Walla iyo bili anaada karkarinin baan ku idhi. Markan haddaan malakumood ka soo badbaaday mar kale u malayn maayo. Mar idage maxaa la dhihi jiray, mar labaad idagane, mar labaad haddaan malakumood ku laabto marka waa ku khaarijin karaa baan dhahay. Markan waa soo badbaadee, mar kale adeer calool weyne danahaaga aad calool weyntaan ku idhi. Walla bargo niyaddaas kale afka le kama dhehe qalbiga yaa qalbigaa waxa la kala tuurayaa. Markaasaan ku idhi adeer calool weyne baan ku idhi, wallahi mar dambe nima gelisid. Haye waan cuni baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi nin baan markaa wada joognay oo dee the such as abuser lama dhehee adduunyada ma og tahay qof majnuun ahaa oo dhaqan xumaa oo laga subxaanlaysan jiray.
Markuu wuxuusan filanayna helo wuu kibraa mogta. Biniaadamku wax biniaadamka nimcada uga dartaa. Majnuun ba intii qoorta la iisoo geliyey buu cerka iyo daruuraha dhexdooda maraya macaanay. Weligiiba madhamuuna arkin banaag miskiinahoo. Markaasna anna waxaan islahaa bal cagaha dhulka saaro raalle. Waa markii aan raaliynimo weligii godka raaliyanimada galay, iiguna horreysay iiguna dambeysay. I know hadda what I have experience. Ilow haddaan raaliyo dambe noqdaan dhahay, cadaabka hore hore ii gee. Raaliyo dambe dambe haddii la iga maqlo, hoogii halaagay leedahay. Marka raaliya buugga raaliyanimadan akhristay oo waxaaba raaliyan jilaya. Marka waxoogaa hafaafaan kaa weliba raaliyo buuxda ma noqonin, raaliya hafaafa. Raaliyadii haafkeyd baa cadaabka la dhadhansiiyey. Raaliyada buuxdan maxaa u malayn lahayd? Shibdhe adduunyo kalea laiga soo xidhi lahaa. Waxaan dhahay, oh okay, waa yahay. Odaygu wuxuu igu yidhi, waa maalintii labaad, wuxuu igu yidhi, ninka ku qabo kuma qabo buu yidhi. Saan ku yidhi shibdhe yaa. Saan ku yidhi, maxaa tiri adeer? Siri ninka ku qabo kuma qabo buu yidhi. Saan ku yidhi, bishinka sayd ku ogaatay baan kuri inuusna qabin. Markaasuu yidhi, miyaad jeceshahay? Markaasaan ku yidhi, maya, ma jecli baan ku yidhi. Balaaya ha jeclaata baan ku yidhi, ma jecli baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, waaya. Maalin labaadii tuugadii buu igu soo akhriyay, waan kasoo tegey. Maalin saddexaadii baa wuxuu yidhi, ninkan haddaad jeceshahay, ma isaga ma adigaa jecel mise isagaa ku jecel? Walaa isna ima jeclaan ku anna ma jecli baan ku uri. Ma naqaana meel baas baan u dhex boodaynaa baan ku uri, ma naqaana meel ay ku dhammaan doonto. Markaasuu yidhi, haddii aad jeceshahay waan ku jeclaysiin. Yaa baan dhahay, haddii aad jeceshahay waan ku jeclaysiinahaa. Markaas waxaan ku waashay, alla adeero, kan ma jecliye adeero, midaan jeclahay haddaan kuu keeno adeero, mid kan dhaama markaan helaan kuu keeni adeero, kaas baad igu dhejin adeero, kan ha igu dhejinin adeero, waan ku bari. Ana waxaan u malay ninkii balaayada liigu tulay oo cadaabkan aas lahaa waa ka baxsanay in the forever la iiga dhigo inta adduunka aan noolay inaan ku noolaan doono. Alla adeero, ha igu dhejinin alla adeero, mid kale markaan arkaan kuu keenay alla adeero baan ku waashay baryo, alla adeer, alla walaal, alla ina adeer. Adduunka markaa khalkhasho marba marba xasana mar xasana duq xagee adeer ugu leedahay waa inta soo xanaaqaa u balaayada kugu talaaye, walaalo, aboowe, ina adeer, marba af Soomaali kale. Ani waa khalkhalay in laigu dhijeen umalay inkaar qabahan. Markaasaa waxaan markaas wuxuu yidhi, waayay dhegeysa buu yidhi, kan ma jecli sooma adeer? Wallaahi baana jeclayn, waan u dhaartay alla, wallaahi baana lala jeclayn baan ku yidhi. Haye buu yidhi, ninka dambeed jeclaata buu yidhi, ii keen buu yidhi, saa u jeceshaa si ka daran anaa kuu jeclaysiinay. Haye, waa ballan baan ku yidhi, kan laakiin ha igu dhejinin. Hadda igumana dhejin soo maa? Kuguma dhejinin buu yidhi. Alxamdulilah baan haddaa masiibada laigu dhejinin. Haa, haddaa neefsada sug baan ku yidhi, haddaad igu dhejinin naqaskaa igu dhegay saan u tuugsanayay. Waan iska soo baxay. Maalin afraadii baa wuxuu yidhi, sheekh ma leedahay? Waa markay balaayadu qarxayso. Sheekh ma leedahay? Intaasoo dhan wax ma fahmin. Sheekh ma leedahay buu yidhi. Saan ku yidhi, yaa sheekha, sheekh ah, sheekh ma leedahay? Ahaa alla adeero baan ku yidhi, anigu suufiyad baa iska hayo. Dadka maaragta waxna uun qof rukuna samayso oo macmiil kuu noqdo oo markay ilmaha qur'aan ay u baahan yihiin aad u yeedhato maba gartee. Suufiyad baa iska ahaye. Marba sheekhii meelahaas masaajidada joogan baan u yeedhaan dhaha ilmaha qur'aan ii saar. Markaasuu yidhi, kaas kama wado. Balaayaa dhacday baan ku idhi, ma sheekh kalaa jiro? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu ku adeer, sheekha kale muxuu yahay? Berri baa kuu sheegi doonaa buu yidhi. Odaygaasi maqribka intaan la gaarin buu ifasaxaa. Maqribka intaan maqribka. Thank you walaalo. Haa walaalo, thank you. Maqribka intaan la gaarin buu odayga ifasaxaa.
Walaha ciyaal baa ka ag qaylinaysa hore, walaal ku soco.
May, ani maaha. Odaygaasi wuxuu ifasaxaa intaan maqribka la gaarin. Before maqribka ayuu leeyahay, iska bax, iska bax, iska bax, iska bax, or bax, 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 carruurtuu tag. Laakiin inta maqribka ka horeyso, salaada casar kabacdi buu dhahaa ii imow. Salaada casar kabacdi baan u tagaa. Intaan maqribka gaarina wuu isoo fasaxaa. Qaaliyey, qofka odaygan keensaday ee hoggaanka u hayo ee aniga wixii uu odaygan iga maqlo uu usii gudbinayo, qaaliya, haddaad dhegahaaga maqasho midhaa waa yaabi doontaa. Waa maamada dadka adduunka joogo ee idil ee Soomaaliyeed, Soomaali un weye, Dad kale ma aha, Soomaalida joogta adduunkan ee weliba qabiilkeedii, xigtadeedii, eriyadeeda ku taxan oo dhan waxay aaminsan yihiin maamadaas inay hooyadii tahay. Laakiin anigu mar walbaan u sheega, waxaan ku yidhi the sanis maalinkan 7 sano jira ilaa maalinkan maanta oon almost 40 jiro, qalbigayga marnaba yaa qaali.
Mama, Lawyer speaker.
Waxa maamadaas waxaa samaynayso waa maamadaas. Okay baan ku yidhi. Waan kasoo tegay. Maalin shanaadii baa wuxuu yidhi, wuu igu soo celiyey haddana, "Sheekh ma leedahay?" Markaasaan ku yidhi, "Sheekh anigu malihi, sheekh lalahaanay muxuu yahay?" baan ku yidhi. Walaahi mar walba waxaan isirahdaa sheekh samayso ku gooniye, bal markan waan isku dayey baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Sheekhaas ma jeedo." Saan ku yidhi, "Balaa dhacday yaa kaloo, sheekh kalena muxuu yahay?" Markaasaan ku yidhi, "Adeer, ma fahamsanay," baan ku yidhi, "sheekha kale sheegaysa ma fahamsanay, ii sheeg." Markaasuu yidhi, "Naagaha Minnesota jooga," buu yidhi. Wallaahi nuusan af kale igu dhihin, "Sheekh ugooniya leeyihiin." Bala baan ku idhi, yaa sheekh ugooniya ahaa? Aniga waan arkay odayga inuu rabo inuu wax sheego, wuu ag marmaraya. Anigana waxaan aqaanaa kaarta ah geer waxaan gashadaa markaan rabo qof inaan wax ka yeersiiyo oo isagu afkiisa isku qarxiyo. Aniga ma jecli, waan u malaynayay iyo saas baan u malaynayay. Anugu qofka kuma xukuma, afkiisa inuu carabkiisa soo dhaafiyaan anigu jecelahay oon dhaho, "Oh, okay, you are, waa tahay beenaale, beenaale aad tahay," erey beenan afkiisa kasoo baxay. Waxaan dhahay, "Oo sug." Aniga markaa ilaa yaraanteeda waxaan aqaanaa dadka waxaan isaga dhigaa doqon doqon. Waxaan dhahay, "You know what, odaygan waad aragtaa inuu hadalka ku wareegeysanayo, soo dhaafi laayahay, maa kasoo madajisid geerka doqonta, geerka doqonnimadan u geliyay." Adeero, intaan gacmaha gacanteeda afka geliyo sida wax cidiyaa cunay iska dhigo. "Adeero," baan ku idhi, "ani sheekh ma lihi, adeer. Horta anigu horta ma ilbixin, ma ogtahay?" baan ku idhi. "Adeero, dadka ilbaxa kuma jira, anigu weli shay baadiyaan iska hay, ma ogtahay, adeero?" Odaygaan rabaa inaan kasoo madajiyo. Markaasuu yiri, "Maya, ribaadiye ma tiidi." Markaasaan ku yidhi, "Adeero, ma ogtahay anigu reerkanaga waxay igu dhahaan, ma ogtahay?" baan ku yidhi, "Ilaa yaraantayda doqon baa tahay igu dhahaan. Adeero, waxaan u malaynayaa doqonnimadaas inay hayso, saa darteed baaban xataa sheekh gooniya wakaasaa sheegayso dumarka Minnesota joogo xataa sheekh bay leeyihiin, anu xataa sheekhna ma yeeshaan kuna, doqonnimada iigu wacan." Yaa odayga weliga ilaa wuxuu raadinayaba ilaa waa loo soo sheego, waxaa lagu yiri, "Naagta waa doqon," waa lagu soo yidhi, mogta wax ma fahamsanee, kala kala jeedi ja. Wuuba accept gareeyay inaan doqon ah. Waa soo mantagay. Wuxuu yidhi, "Sheekha aa sheegaysa ma jeeda," buu yidhi. "Aniga sheekhyada qur-aanka xaafadaha ku aqriya kuma jeeda," buu yidhi. "Sheekh adiga kuu gooniya," buu yidhi. Saan ku kow sida eyga camala oo kale, markaad wax u baahato yaa kala jeedi aad dhahayso, jiil soo qabo. Allo wadnaha ka allo, wadnahaygu naxdin uma dhintaan wala, wadnahaygu naxdin uma dhimanayo. Sug baan kuri, weligu wuu soo taagnaa, wuuba ku energy buu ku helaa markuu naxabe. Saan ku idhi baan ku idhi. Markaas aan haddana waxaan dhahay, "Nimca, istaji, istaji, bal sug, bal odayga yuusan ku malayna wax fahantay." Haa adeero, raa adeer, ana ku idhi qof aan dhahay kala jeedi maba aqaanaan ku idhi. "Adeero, sheekhyaashan ana ma wada garanaya," kuri, "khamiisay wada gashan yihiin, sheekh iyo gooniya ma garan adeer, dadkan waa iska warbadan yihiin," baan ku idhi. Marka intii maaragtay de adoo haddaad garanayso igu soo xir baan ku idhi. Sheekh anaaba kuu sheekh ku noqon karo buu yiri. Bisinko, haye, wala balaayar way soo gashay. Haye baan ku idhi, taas iga dhig, waa maalinkii shanaad. Waxaan ku idhi, "Adiga hooyadii xaggee isku barateen?" Markaasuu yidhi, "Adiga hooyada waxaan isku baranay," buu yidhi, "guri ee Jigjiga ku leedahay ayadoo loo dhisayo oo wax dhisme ka maqan, saqafka miyaa la dhahaa, meeshan kore, baashan kore, safiitada, safiita miya wax Haa, ruufka maaha, wax kale, wax ruufka ka sokeeyaa jiro oo guriga dhexdiisa lagu dhiso.
Ruufka.
Alwaaxyada alwaaxyaa jirta oo tirniga laga hoos mariyo.
Haa, waxaasaan dhisaynu dhahay. Waxa anagoo dhisayno, hooyadaa u dhisayno, annaga iyo niman kaloo badan uu dhahay, bay hooyadaa na tiri, "Nasta, Jigjiga joogtaa, nasta," bay tiri. Markaan nasano shaah bay noo keentay. Markii shaahii ii dhiibtay, hadda fiiri, maamadaasna waxay igu tiri, waa la kala hadlayaa meeshan. Maamadu waxay tiri, "Nimcooy," bay tiri, mar horta mar a while waan kala maqnaanaa, a while waan ka warwareegaa, waan ka warwar, because marka koowaad ismaqalnaba waan ogahay inay balaayo wado, balaayo soo akhrinayso, mogta, waxbaa la sixray, waxbaa la gara, waan ka warwareegaa. Marka a while han mar baan ismaqalnaa, adigu labadii sano, halkii sano, saddexdii sano hal mar baan ismaqalnaa. Idan de marka ilmihii waaweynaadeen, damaashada Afrika iska aadaa, de way u gaadhay.
Markay isoo wacdaba waxay tiraahdaa Islaam baa Boosaaso rafatay.
Nimco, sorry Abay, afka kaagama istaagine, maamada ma hooyada adiga ku dhashay ba?
Macaan bay dadku saas bay leeyihiin, laakiin wallahi ilaa hadda waan xaqiiqsan lahay, but mar kale mar kale mar kale mar kale aan iiga sheekeyn doonaa. Waxaan sixirka waa sahale sahale hooga isoo marisay.
Oh my God. Haye, ku soco bisinko.
Waxay tiraahdaa Boosaaso iyadoo la joogo, bal ani maxaa Boosaaso bar weligay ma tegin. Waxay tiraahdaa Islaam Boosaaso rafatay oo dugsi Qur-aan ka dhex rafatay, waxay dhahaysa Nimco way sixran tahay. Nairobi mid baa rafanayso, dugsi Qur-aan ka dhex rafanaysa, gabar yar mise islaan adu dumar unbaa isoo sheego unoo dhaha Nimco way sixran tahay. Oo nimanka maxaa adduunyada ayaa arkay badhiyaa baan arkay. Nairobi qof joogaa rafanaayo, wuxuu dhahayay qofkaan Nairobi joogo Nimco way sixrantuu dhahayay, wuu ku dhawaaqayay. Haye, Boosaaso islaanta rafatay, Nimco way sixran tahay. Markaasaan ku uri kaale waxaan ku weydiiyey oo anigu ma famous baan ahay baan ku uri, mise habeenkii markaan anigu seexdon anigu arkin bay dadku magacayga korka lagu samaawaadka lagu soo qoraayo dhan Nimco way sixran tahay, dadka dhan waa wada jeeda. Marka adduunka caan baaban ka ahay banaa sixranahayba, dadka dhan wada ogyihiin. Walahi waan fiican, waan jeclaan lahaa baan ku uri habeen habeena ka mida bal inaan saqdhaxa soo kacoon fiiriyo samaawaadka on Allah hala wataa Nimco way sixrantaa ku qoran, ilaa maxaan maansha famous noqda ila samaawaadkan ku qoran Nimco way sixrantaa. Wax kaloo sameey ma aqanay. Yaabka adduunka waa la ii keena tii meesha laga raftaba Nimca sixran. Odaygana markaa deena maamadan waxay tiri Nimcooy, adigu waad rumaysan laadahay inaad sixran tahay, anaa la rabaa in laga dhaadhic inaan sixranahay, ilaan way waalan tahay iyo wax walboo dhan waa laigala soo daalay, way sixran tahay inaan aqbalaa la rabaa oo laiga dhaadhacsiiyoon dee manakobiyo meesha la raba laigeeyo. Markaas waxaan ku yidhi okay, wax walbana waa qalbiga, wax walbana macaan badana qaaliya waa qalbiga. Markaad qalbigaaga wax ku sheegto, hadda maanta qandho ku hayso tiraa walaa waan qandhanahay, waad si runa usii qandhani, xanuun kalaa kusii qabano qandhan la dhaho. Laakiin markaad qalbigaaga ka dhaariso u diido, waxaase kuma qabanayaan. Marka waxaan ku yidhi okay, waa yahay,